Waxa waaye anaga digniinaan rabnaa inaan idin siino, cashirna inaan qaadataan waan rabnaa. Marka arrinkan waxaa ka faa'iidaysanaya waxa waaye walaalaha Soomaaliyeed Masiixiyiintana way ka faa'iidaysanayaan, walaalaha Soomaaliyeed ee Muslimka way ka faa'iidaysanayaan, si ayagana runta u ogaadaan, runtana ay u xoreyso.
Qof kasta. Sax.
Waayo Ilaah keligiis ayaa runta ah.
Sax.
Runtana xorriyadda waxay naga siinaysaa waxyaabaha qaldan ee maaragtay ee nalagu xirxiray inay qaldan yihiin inaan ogaano. Annaga haddaan nahay walaalihiina Soomaaliyeed ee Masiixiyiinta ah, haddii aan ogaanay runta, waxaan rabnaa runta inaan idin soo gaarsiino wax kastoo ay nagu qaadataba. Halkan waxaan u joognaa oo ugu dhiiranahay maaragtay in idinkana wanaagga aan anaga helnay iyo jidka saxda anaga helnay idinkuna aa heshaan. Marka waan idin danaynaynaa, waan idin jecelnahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan rabnaa in maaragtay qalbiyadiina ay furmaan si aad wax u baabaartaan, aad wax u ogaataan. At least samee isbarbardhig sameeya. Maryamadan bintu Cimraan la leeyahay martii saxda ahayd baa intaas isweydii. Kadibna taariikhda baar. Haddii aa ogaatid in wax qaldan yihiin, meel qaldan ha joogin. Haddii aa ogaatid in waxaan been yihiin, wax been ha qaadanin. Waxa u imaataa meesha saxda ah iyo hadallada runta ah. Waxaan marka hadda waxaan gelaynaa Maryama. Fiiri sida ay ahayd oo kitaabka quduuska ah, Bibleka ama Towraadka uu sheegayo Maryama ayaan kuu sheegaynaa. Waa Maryamade? Maryama bintu Cimraan, Maryamadii ukhtii Haaruun ahayd, Maryamadii ukhtii Muuse ahayd ayaan idiin sheegaynaa inay ahayd nebiyad inay ahayd. Kitaabka sida ku taala iyo wax yaa ma maqlin iyo waxyaabaha ay samaysay.
Iyadaaba nebi ahayd. Haleluya. Maba ay maqleen dumar nebi ah. Sax.
Marka dumar ma noqon karaan nebiyo haddaad tirahdaan, idinka idin taala, waa been ka mid ah beemaha laidin baraa ayay ka mid tahay. Marka kadibna waxaan idin sheegaynaa Maryamadan kale oo maaragtay Ciise Masiix, Maryamo maxaa la yidhahdaa bintu Yuwakim, sida Ilaah maaragtay uu malaa'igta ugu soo diray oo malagiina uu ula kulmay, iyadana nebiyad kale ahayd. Iyadana nebi waxaa la yidhahdaa qofkii Ilaah akhbaar u soo diray, malaa'ig ha ugu soo diro ama asaga hala soo hadlo, markaas kadibna marka dadka u soo gudbiyo waxyaabihii ay ku wada hadleen. Marka waxaano
Sax. Laakiin Maryamadan kitaabka quduuskayba ku qoran tahay inay nebiid ahayd.
nebiya tahay haa.
Meeshaasay ku qoran tahay.
Ya Baxniintii cutubka 15aad aayadda 20 ilaa 21 waxaa ku qoran: markaasaa Maryan oo nebiyad ahayd, Haaruuna walaashii ahayd.
Taas waay. Wow.
Hadda kama hadlayna yaa tan oo Qur'aan ku taala kama hadlayna markaan oo beenta lagaaga sheegay. Waxaan ka hadlaynaa waa tii saxda ahayd. Maryama, markaasaa Maryan oo nebiyad ahayd, Haaruuna walaasheed ahayd, ayaa waxay gacanteeda ku qaaday daf. Kolkaasaa dumarkii oo dhammo dabayaaceen iyagoo cararaaya oo daaf wata. Daaf waxaa la yidhahdaa kuwa gurbaan laga garaacayo oo lagu ya.
Sax.
Markaasaa Maryana waxay ugu celcelisay iyagii: "War Rabbiga u gabya, Rabbiga u heesa, waayo ammaan buu ku guulaystay oo faraskii iyo kii fuushanaaba wuxuu ku tuuray badda."
Waheesa waay.
Waa markii reer Bini Israa'iil ay ka soo baxeen Badda Cas, Ilaah intuu u kala bixiyey baddii.
Aamiin.
Ya waa mucjisadii ugu weyneed. Muuse iyo Haaruun markay ushi badda ay ku dhufteen, badda ushi marka lagu dhuftay oo baddii ay kala baxday oo ayagii soo dhex mareen oo faraaciniintii xoog badnaa ay soo daba socdeen, biyihii ay ku harqadeen, ayaa ay soo gudbeen. Dadkii waxa waa mucjiso weyn ay soo arkeen, dad biyo loo kala bixiyey oo dhul maaragtay engegan soo dhex maray oo meel kaleeto oo baddii markay dhammaatay imaaday bannaanka, ayaa waxay bilaabeen inay Rabbiga ammaanaan, ku ammaanaan shuqulada waaweyn ah uu sameeyey.
Sax.
Marka halkan waxaan rabaa inaan kaga caddeeya waxay tahay Maryama Haaruun walaasheed ahayd, Maryama bintu Cimraan ukhtii Haaruunta la leeyahay oo Muuse walaashii ahayd, waxay ahayd nebiyad baa la yidhi. Marka Rabbigay sidaa ku ammaanaysay, dumarkii iyadaa maaragtay farxadda la qaybsanaysay oo iyadaa hogaaminaysay, raggiina waxaa hoggaaminaya Muuse iyo Haaruun. Marka dadka waqtigaas joogay oo Ilaahay uu noo soo caddeeyey, kitaabkiisa noogu soo caddeeyey, in qayb kale laga soo qaato oo been ah oo lagu keeno waqtigan 1400 sano kabacdi qof jiray, haddaa 6 sano kabacdi waa 2000 oo sano kabacdi waa markaas oo nin inuu iska yimaado oo yidhaahdo Maryamo bintu Cimraan ukhtii Haaruun ayaa dhashay Ciise Masiix, waa been.
Wow.
Marka anagana waxaan rabnaa beenta in laga soo tago, waayo been Ilaah kama imaanin. Been waxay ka timaadaa shaydaanka. Kitaabkana waxaa ku qoran waa maxaa la yidhahdaa, tuuga muxuu u yimidna? Waa tuuga waa beenaalaha, tuuga waa shaydaanka. Tuuga muxuu u imaaday? Inuu wax dilo, wax dhaco, wax burburiyo.
Sax.
Anigana waxaa umad Ilaah leeyahay oo Rabbi Ciise Masiix inaa idinku nolosha haystaan, noloshana badnaan ah haystaan. Marka walaalahaygo, runta waa ay caddahay. Ya walaalahayga Masiixiyiintana waxaan u soo gudbinaya aan leeyahay, waxa haystaan waa runtii, waxa haystaan waa hubantidii, waxa haystaan waa xaqiiqdii. Waayo kan la leeyahay waa hadalkii Ilaah. Hadalkii Ilaah waa run, hadalka Ilaah wuu istaala in la aamino. Kiibaa aamintay, markaasaa maaragtay waxaa heshay foundation ama aasaas adag oo maaragtay oo run ah si aan lagu dhaqdhaqaajin. Waxaa la yidhi lama dhaqdhaqaajin karaayo kuwii Rabbiga ku jiro. Hadda iyo wixii ka dambeeyana waxaa ogaataa inaad tahay qofkii runta ku taagnaa, runtana ee maaragtay ee Rabbiga ku geynaysa, waa isaga iska leh. Marka asiga aad ku xiran tahayna waxa waa xiriirkiisa wuxuu ku geynaya ilaa jannada.
Sax.
Marka reereeya oo farxa, kuwa hadda weli rumaysanina, waa runta halkan bay taalaa. Taariikhdan keliya iyo sheekadan keliya fiiri si aad runta u ogaatid. Annagana waxaan rabnaa dadku inay runta gartaan, runtana ay u xoreyso. Runta waa hadalka Ilaah.
Aamiin.
Hadalka Ilaah kii rumaystaan ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeed ah. Aameen. Yaa Shaneel.
Aamiin. Aamiin.
Haa, rabbiga maxay tahay, waa runta, isagaaba dhahay Ciise Masiix isagaa boqorka runta isaga ahaa. Isagaa wuxuu dhahay anaa ah jidka iyo runta iyo nolosha, qofna jannada ma soo gala xaggay ku yimaada maahe. Isagiiba waxaa ugu abtirseen hooye 1400 sano ka hor ahayd oo Maryama bintu Cimraan la dhaho oo uqtii Haaruun la dhaho, beenaa ka sheegteen Ciise Masiix. Teeda kalena maxaa hooyo loogu abtiriyeba? Qaladka kale uu ka galaya Allah uu ka galay, maxay ahayd, Masiixiga uu Masiixa ka galay waa sidaas weeyaan. Fiiri kitaabka quduuska waxaa ku qoran wixii Ilaah ka imaada Ilaaha iska leh, wixii dadka imaada dadaa iska leh. May fahantay?
Waa saas.
Saas waaye. Jir markuu ka dhasho qofka uu ka dhasho nin naag isqabo, ninkii naagtaas ninkaasaa lagu abtiriyaa.
Waa saas.
Ilaah markuu ka imaado Ilaahay hadalkiisa waa wiilkiisa.
Isaa iskale, yes.
Kitaabka quduuska saasaa ku qoran.